Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xira YouTube-kii Afnaan Eebso, walaashiin Afnaan Axmed isku soo noqon wanaagsan. Waqti kasta idin tahay wanaagsan. Asxaabteeda hore iloo jooga iyo kuwa cusub, waxaan idin leeyahay nagu soo dhawaada meel idinka jecel yahay si aan family aan noqono. Waa annaga iyo noo qisooyinkeenii. Maanta waxaan idin wadaa qiso aad u xanuun badan, aad u cajiib badan, oo aad markaad dhageysatid aad yaabaysid. Insha Allah nala socda. Gabar walaashay ah ayaa waxay tiraahday, wana soo salaantay dhammaanteen. Waxay tira: "Fadlan, waxaan u baahnay duco, iisoo duceeya. Xitaa haddaadan qori karaynin, yaa niyadda uga soo duceeya, aan isku duceyno gabadha walaashayna. Waa maxay, aan u duceyno biidnillaah. Ducada u duceysa waxaa laga yaaba Ilaahay inuu u aqbalo." Gabadha halkaas message-keeda soo saaraya. Qisadan waa qisadii Nuura. Nuura waxay tiri, waxay ka sheekeynaysaa qisadan 1987-kii, waa muddo dheer. Waxay tiraahday: "Waqtigaas waxaan jira, Nuuro, 20 jir ayaan ahaa, gabar dhalinyar ah oo 20 jir ayaan ahaa." Waxay tira: "Waxaan dhiganayay jaamacadda ayaan dhiganayay." Waxay tiri: "Sanadkii labaad baan ku jiray." Waxay tiri: "Sida caadatan ardaydu markay jaamacadda dhiganayaan, faamilkooda ayay la nooyeen. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay baa la noolaa, wayna iga yaryaraayeen, wiilashuna way iga waaweynayeen." Waxay tiri Nuuro: "Gabar aad u qurux badan baa ahaa, qurux Ilaahay u dhammaystiray." Yacni gabadhaas iyada iska sheekeynaysa because waxay quruxdeeda u sheegaysaa, yacni dadkii oo dhan ayaa waa maxay reacted ka sameynaya ama ka falcelinaya. Marka waxay tiri: "Gabar aad u qurux badan baan ahaa. Dabeecadahay waxaa ka mid ahaa," bay tiri, "inaan go'aankayga, go'aan qaadashada aan ku fiicna. Markaan go'aan qaadanayo ma soo celin jirin," bay tiri. Dan waxay tiraahday: "Waxa isoo doonay xilligaas aan jaamacadda dhiganayo laba nin ayaa isoo doonay. Labadii nin waan diiday," bay tiri. Dan xoogaa markii la jooga haddana waxa isoo doonay, bay tiraahday, nin aad mansab iyo maamuus leh iyo hantiba Ilaahay siiyey. Waxay tiri: "Wuxuu ahaa ninkaasi injineer ama wuxuu ahaa injineer ayuu ahaa, yes, muhandis carabi lagu dhaho." Dan waxay tira Nuuro: "Hooyada ayaa igu tiraahday, 'Kaale hooyo, maxaa always marka lagu soo doono aad nimanka u diidaa? Ma waxbaa, yacni meel ayaad ku callaqantahay ama maskaxdaada ku dhegan tahay? Qof miyaa ballan la yeelatay?" Waxay tiraahday: "May hooyo, laakiin aan waxaan jeclay waxbarashada ee waxaa waxbarashada inaa ka salgaara ayaan rabaa. Saasaan rabin," bay tiraahday, "inaa uu booska nin soo galo oo aan ku mashquulo." Waxay tiri hooyo, gabdhaha faca ah qaarkood suma ogid in ay jaamacadahana dhigtaan, reerna ay dhaqdaan, hadduu Ilaahay calafkooda u keeno wax dhibna ay ku jirin. Waxay tiraahday maadaama oo hooyo hadalka igu tiri, waxay tiri, waan ka xishooday, waa runba eri. Waxay tiraahday: "Ninkan ayaa kusoo doonay, waana nin aad u hanti iyo mansab iyo maamuus, shahaado sare wata. Marka waxa weeyaan in aad guursatid." Waxay tiraahday: "Hooyada hadalkeeda kuma diidino, waan ogolaaday." Waxay tira ninkii haddaba sida shareecada ah oo badanaa gabdhaha Carabta loo soo doono, bay tiri, waxaa ka mid ah gabadha in la arko oo loo yimaado oo la arko oo yacni inta shareecada Ilaahay oo baneeyey laga arko. Ma aha inta video laska soo duubo hadhowna qayl dhaadhan waa warey sideenoo kale ma aha. Waxay tirada aabahay wuxuu ahaa, bay tira, nin dhaqamadii hore aad ugu adag. Wuxuu yidhahdaa: "Maye, gabadheeda inta lasoo doono aa fiirisid." Yacni gabadha badanaa just waa maxay, waa inta aduu muuqata, wejiga, gamcaha, waxaas weeyaan. Badanaa gabdhaha Carabtana way weji qarsoon yihiin oo lama arko, lagama tagay, buu yiri. Aabahay aad ayuu qiiro badnaa ama masiirkiisa badnaa. Waxay tiri wuu diiday ninkii. Ninkiina aad ayuu u jecel yahayo, wuu i rabaa oo yacni dadka waa dad is yaqaano, heblaay reerka hebel gabar baa u joogta weeye. Waxay tiraahday ninkiina wuxuu yiraahday: "Ilow ilow ani gabadhaas hala isiiyo." Waxay tiraahday qaabka kaliya uu arki karo waxa aabahay wuxuu yiraahday waxa weeyaan in aa gabadha sawir aan kaa tuso, weliba sawir meel fog ah aan kaa tuso. Waxay tiraahday ninkii i guursan doono wuu ogolaaday sawirkii. Sawirka ayaa loo goriyay. Wow, yacni marra way cajabisay. Waxay tiraahday hooyada, waxay tiraahday: "Hayar ka waran?" Tira: "Waa muwaafaq, waa ku ahay, waan guursanayaa." Waxay tiraahday ninkii waa la ii guuriyey. Waxay ahayd sanadkaas 87-kii bay ahayd.
Waxay tiraahdaa aba aan guursado ma xuma, laakiin waxay tira wax jacayl ah, wax yacni maxabo ah, wax ninkaagii ah kulama nooli bay tiraahday. Anigoo aad u rabin oo ku qanacsan ayaan iska ogolaaday bay tiri. Markii aan la ii gurgeeyey oo la ii aroosina, ninkii maba jecli bay tiri. Wuxuu Ilaahay dhexdeena ka abuuray bay tiri, Nuuro, laba gabdhood oo yaryar, maasha Allah. Waxay tira waxaa la noolaa bay tira 5 sano. Waxay tira shantaas sano 2 sano keliya ayaa waxay tiraahday si rasmi ah aan ula noolaa. 3da sano kale bay tiri marna guri hooyadaba kusoo ordayay, marna waa kasii dudaya, marna waa la isoo celinayay. Waxay tiri si saxa kulama nooleen. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri ayaan gabdhahayii ka haystay, guriga hooyaday ayaan aaday. Dan waxay tiraahday anigoo yacni sida caadatan ah oo la noolahoy, marna aan sii xanaaqayo, marna aan soo xanaaqayo. Waxay tiraahday habeen anoo jiifo oo sariirtii iska hurda, gabdhahayga yaryaraana ii jiifaan, ayaa waxay tiri waxa la ii geliyay dayq, ciriiri, dhib. Waxay tiri kurb yacni aan la arkin ayaa waxay tiri igu dhacay. Waxay tiri waxaa moodaya kacnama qof naqaskii ama laga siibay tiri oxygenkii. Waxay tiraahday meel kulul ku jiro. Waxay tiri hooyaan toosi, wax ku hooyo caawa ii bari. Waxay tiri waa inaa hadda ii kicisa. Goormee way saacadda bay tirada? Waxa weeye xilliga dambe at 2 weeye oo AM ah, fajarkii xoogaa baa kaarsan bay tiri. Waxay tiri hooyo way yaabtay. Waxay tiri hooyo gabadhadii maxaa kugu dhacay? Xilligan waa xilli dambe. Ninkii xataa noo ahaa bay tiri driverka ama gaariga noo wadaayay wuu hurdaa, walaalaha way hurdaan. Hooyo bismillah iska dheh oo subaxii waaga ha kuu baryay, xilligaasa ku kaxaynayna. No, hooyo waaba ka diiday. Waxay tiri hooyan waxay istiraada gabadha reerkeeda u xiistaye, gabadha reer bay leedahay, waxba ha celcelinin. Waxay tiri gabdhihii reeriiska hurda ku jira, gabdhihii baa hurdada ka kiciyey. Waxay tiri waan baxnay, gaarigaa naloo keenay, hooye iyo walaalkay iyo ninkii darawalka ahaa iyo gabdhahayga yari, anigii waa wada raacnay, gurigii ayaan waan gargaraacay. Waxay tiraahday wuu iga furay, ninkaygii ayaa iga furay. Waxay tiri waa soo noqonay, gurigii ayaa soo noqonay. Ninkii wuu farxay, wuxuu yidhahay ah soo dhawaa, waa lagu soo dhaweynaa si qurux badan, ahlan wasahlan buu yiri. Waxay tiraahday waan soo galay guriga ayaa iska seexanay habeenkii ilin. Waxay tiri waxbaa meesha ka jira. Then 2 weeks markaa joogno uunba waxay tiri maalin anoo fadhiga fadhiya oo sittingka fadhiya, barkimooyinka yaryariiska la saaro baa waxay tiri dhinac yariisa ka dilaacsan baaban arkay. Waxay tiraahday si fiican baa usii fiiriyey, waan fiiriyey, waan fiiriyey, waxaabaan arkay bay tiri inay barkin meel ka dilaacsan tahay. Waxay tiri waan ku dhaqaaqay, waan ku dhaqaaqay, gacanta ayaan geliyey, waxaabaan kasoo saaray bay tiri warqad yar oo afar gees oo xiran oo duuduuban oo isku laablaaban baa kasoo saaray. Gacanta ayaan kasoo waa furfuray, waxaana kusii xirxiran bay tiri dun ayaa lagu wareejiyey. Dan waxay dhahday waan furfuray, mase waxaaban ku qoranba laalaab badan kadib. Horta waxay leedahay bay tiri daldaliimo dhaardheer oo dhaardheer ah sida ah iyo daldaliimo oo balaar ah. Yacni waa maxay? Daldaliimo saa ah iyo mid saa ah bay leedahay. Dan waxay tiraahday waxaaba ku qoran bay tiri magaciisii iyo magacaygii, waxaa ku qoran soo celiye heblaaye hebel una soo celiye hebel hebel, waa ninkaygii, oo waxay tiri dhowr jeer magaca lagu celceliyey oo iyo bismillaah iyo xarfo yaro googo-an. Waxay tiri waxbaan maqli jiray, waxaa la sixir iyo waxaasaa maqli jiray. Waxay tiri warqadii ayaan qaaday. Ninkay bay tiri waa nin maasha Allah hanti leh. Waxay tiri morningku baxaa at 8 AM buu baxaa, wuxuu soo noqdaa salaada oo duhurka ah buu soo laabtaa. Waxay tiri galabtina wuu baxaa oo meel wuxuu leeyahay isaga oo locally ah oo yacni maxaa la dhahaya business u qaas ah oo niman nin isla leeyihiin, oo wuxuu aadaa bay tiri haddii galabtii buu aadaa, habeenkii kasoo laabtaa oo 8 oo PM ah, yacni xilliga fiidka. Waxay tiri xilligii markuu sa u soo baxay salaada oo duhurkii kasoo baxo guriga soo galay, waxay tiri warqad ayaa ka horgeeyay, gab baa ku sii haye, warqadaana ii samaysa soo maaha, sixirkaana ii qabatay soo maaha. Waxay tiraahday ninkii wuu isku cagaartay, wuu guduutay, wuu madoobday, wuu dheeraaday, wuu gaabtay. Ah, ani ma aha, waa balaayo iyo cafaariid iyo cifriidyaha waxaan keenay, ani ma aha. Waxay tiri inkiraad buu qac ka siiyey. Aniga miyaa ka qoriyay bay tiri, kama qorin. Waxay tiraahday wuxuu yiraahday waa ninkii sittingka soo sameeyey, yacni fadhiga soo sameeyey, aniga ma aha. Waxay tiri haa, ninka ma wuxuu yaqaanaa bay tiri magacaaga iyo magacayga miyuu yaqaanaa? Oo yaa baray bay tiraahday inuu adiga magacaa la dhaho anigana taaliga dhaho. Waxaan bay tiri wax huseynin maba aha bay tiri, heblee heble u socliyay dhaqta waxay xalay isoo kiciyay bay tiri midnightka.
Oo deeq ciriirka ii geliyey, soo balaayada ii qabatay ma aha. Waxay tiri ninkii naxadin xilligii baa waxay tiri waan tagay, gabdhaha yaryara baan kaxaystay, dharkooda yaraba u ururi, guriga hooyada ee sida caadatan aaday. Waxaan ku iri, "Hooyo, ama waa laisqabaa si sax ah ama si saxa la isku fura. Ku dheh ninkan haddii naftu iga baxayso oo naftu igu soo celin karo kuma noqonaye." Hooyo, Ilaah ka baq, waa maxay? Bismillah, waa la idejiyey. Xilligaas hooyada way nooleed, Allah yarxam bay tiri gabadhu. Waxay tiraahday waa la idejiyey, jacayl uu kuu qabo waxaa ku uu sameynaya, maybe maxaa jacayl wax ka weyn buu soo wadaa bay tiri. Ninkan maanta waxa ii sameeyey wax ka weyn buu soo wadaa, caawa iyo bari kuma noqonaye ee warqadda waxaa laga soo qaado, gurigeygana joogaya. Waxay tiraahday kor iyo hoos ayaa laga soo, midig bidix waa laga soo maray, waa diiday. Waxay tiraahday gabadhii walaalaha ayaa tegay, wiilashii waxay u tageen wiilkii warqadda sameeyey ama ii qabay. Dan waxay dhaheen, yani dhinaca kale ka mareen oo yani qofka way niyad sasabeen, gabadhan kuma qalanto, intaasoo sanaad aad jeceshay. Waxay tiri ninku jacaylkiisa uu qabo waxba lagama soo sheekeyn karo. Gabadhan jacaylkaaga kuuma oga, wanaagga kuuma oga, waxaa laga yaabaa mid kaloo ka khayr badan oo adiga sidaa kuu jecel inaa heshid. Khala warqadii iska soo siiyo. Waxay tiri ninkii isagoo aad ii jecel hal dalqa ayuu igu furay bay tiri, laakiin sharad, gabdhaha yar waa ka reebanaya. Waxay tiri gabdhaha yaryarka ah waa ka reebanaya miyaha? Waxaan u ogolahay keliya inay weekendiga, xilliga oo fasaxa ay leedahay oo anigana shaqada fasaxa ka leeyahay, inay aragto. Sharti kale ayuu ku xiray: xilliga aadan u keenin ku hal saac waa inaan la hadlo, aan la sheekeeyo buu yiri. Waxay tiri wixii dhan qasabba igu jiro, waan aqbalay, qasab ayaan ku aqbalay. Waxay tiri wuu isoo wacaa, waxaas maanta dhan warba igu aqrinaya, yacni qof qof jecel oo soo ceshan rabo, yacni hadaladuu ku dhaho waa iska dareemi kartaan, yacni hadalladaas uu ku dhahaa. Waxay tiraahday muddo ayaa saa lagu jiray. Waxay tiri anigii jaamacadeydii ayaan ku noqday, waan dhammaystay, maasha Allah, shaqa ayaan waxaan ka helay bay tiraahday iskool oo inaan macalimad ka noqdo. Shaqadii waxaa isku baranay bay tiraahday gabar. Gabadhii ayaa maalin maalmaha ka mid ii timaaday. Waxay tiraahday, "Nuuroy, maasha Allah, gabar qurux badan, diin leh, cilmi leh, wax barataa tahay. Walaaley, oday weyn oo 50 jir ah oo weliba wax u dheer yihiin oo laba naagood qabo oo gabadhii saddexaad rabo, wuxuu yiri Nuuraa kor iyo hoos u rabaa, ee Nuura ila soo hadal ee arrintaa ka waran abaa, intaasaa kuu sheegaa. Waxay tiraahday maba ka diidin oo ka ay iraahday. Odaygii ayaa lagu soo xiray, oday hanti Ilaahay, diin, akhlaaq, wax kasta oo leh oo aad ba loo jecel yahay, laakiin dee da'diisa aad u weyn tahay. Waxay tiri waaba ogolaadayba. Waxay tiraahday sanadkaas ma dhow xilliga wiilkaas i furay waxaa la marayaa bay tiraahday in 1992 weeyaan xilliga uu furniinka gabadhan labada caruura lagu soo furay, 87kiina waa la guursaday, 5 sano ayaa laga joogaa. Waxay tiraahdaa waa u sheegnay gabadha waa gabar mudalaqada ah oo laba caruura leh, dee waa taasa, si kasta waa ku rabaa buu yiri. Gabadha qurux Ilaahay uu dhiibayo, nin dhulka uma dhacaysaba. Dan waxay tiraahday odaygii wuxuu igu meersaday in 1992 120 dirham oo wadankaas ah. Subxaan Allah, waa lacag aad u badan. Marka waxay tiraahday xilligaasayta i joogto, waxay tiraahday odaygu wuxuu igu yiraahday waxaan ku degsanaa 3 bilood kadib. Waxay tiraahday 2 bilood markii la joogay ayaa wiilkii hore ii furay ee daliiqayga ah iyo hooyaday waa saaxiibo oo waxay yani iyadoo hooyaday guriga isna yani waa wiilkii qabi jiray, caruurtaasaa naga dhexaysa, caruurtana ayeeye ay hooyaday u tahay. Waxay tiri waa dad macaarifo isku fiican, annagadaas ku xumaanay, hooyo ugu xariiriyaa. Wuxuu maqlay bay tiri in aan guursaday. Wuxuu yiri gabadhi waa la guursaday, haa, maasha Allah, in aan guurayno oo guriga aad degneen oo ijaarka ahaa oo nagu xumaadiyo ogaa, waa guurayna hooyo ku tiri. Wuxuu yiri waxaa idii hayaa guri fiican oo nin oo qaraabadeeda uu leeyahay baan idii hayaa. Guriga reerka leh buu yiri qaybta sare degan yihiin, qaybta hoosena way bannaan tahay, laba iridood bile, irid weyn iyo irid yariisa. Then baabuurta xitaa meelaa dhigataan bay leedahay. Waa yacni guri maasha Allah oo aad noloshiina ku dhamaysan kartaa haddaad degantihiin, kolley ijaaraa bixinaysaa. Waxay tiraahday hooye iyo waxa israacay gabadha yar iga yar, labada gabdhood iga yar yar oo walaalahay ah, gurigii soo fiiriyeen. Hooye aad ayay guriga ugu qanceen, maasha Allah. Waxay tiraahday guriga ayaa u guurnay, maalinta alaabta ku raranaynay Baa waxaan arkay, bay tiri, qaybta jaranjarta hoose meel yar oo ka jaban ayaan arkay.